Anuunka haddaan iska soo qaadno nimanka beeshaan, ununku hadda naho Celi Cumar ambase Galmaax Yuunis ambase Wacbuudhan Abgaalba iska dhex. Waxaana keenay tol jeclo iyo haddii Ilaahay hawl imaan jeclo iyo nabadgelyo jeclo. Haddana uun wixii ka dambeeyana ununku waxaan ka mid nahay Abgaalka wax duubahaya amba wax loo duubahayo.
Waxaa waaye xoogaa farxaddaa naga badatay maadaama maanta imaankii saxda ahayna aan garabka ka fadhiyo. Wax badanaan iska dhudhunnay, saasay tahay siyaasadna waa ku jiraa. Ma rabo inaan ku xidgudbo oo aan gudaha u galo Imaan Daahir, inaan maantay annagoo ku hadlayno afka beesha Celi Cumar ay u keentay uu neefkaas geela salaan uu ahay imaanka maaragtay in garabka laga soo istaago oo aan dhahno hadda maadaamuu Abgaal imaankiisii saxda ahay ou yahay, abkowgiis iyo aabbihiisna wax badan laga bartay, asigana hadda waxaan dhahnay yaan noogala hormarin.
Annagu waxaan nahay muwaafaqaan ku nahay duubka Abgaal oo dhan baa ku ah, laakiin haddaan afkeenu ku hadlayna annagu aadan u taageersannahay. Waxaan leeyahay aniga ununka duub wanaagsan aan qaban jirno oo laysla daba joogo, nafta maalinkay daysay loo dirmada maydkiina dadku waa la yaabeen halqagu soo u daba joogo sidii loo dugaa dogtii. Dib hasaanu soo laaban aan dantayna qaba weyna maantay soo daahirtay waa daa'in xukunkiis. Imaanka duqu horo ma how joogaya un laga dayaaya, Allah u fududeeyaan leeyahay, annaguna waa waafaqsannahay.
Yimideen iyo sida ay noogu soo hormareen iyo farxadda ka muuqata, dhib alla dhib ka gaaray iyo koonyiis ilaawsiiye isireen imaanka soo booqda, waa idinkaga mahad celaynaa, mahaduna idinka gaarto. Wixii dhacay waxay ku dhaceen qadir Ilaahay, wixii dhici doona waxay ku dhici doonaan qadir Ilaahay. Wax dhacaya bani aadan ma celi kariyo, laakiin samaan leesla qabo hadday wax ku xumaadaan waa uun adiga shaydaanay ka ahaadeen, ee wax khiyaarta ka ahaaday amba duubka ka ahaaday amba qabiilnimada ka ahaada maaha. Waxaan isaga uurnaay annaga soohinta aad sheegaysiin aan ku wada dhalanna. Waxaan u malayhaa ceelka aduuul aan wada cabi jirna, wada joogi jirna, ruum carracadeed inta waxaa ka deganaa nin la yidhaaha Guuraale. Guuraale iyo geela ku xora aan ka dhidiysa jira anugu anoo 20 jir ah. Dhulka waa wada naqaan sidii waxaayna waa ogna, walaalahayna kalena waa noo joogaan iyakana. Haddii Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qaluubtaan isu soo dumo. Idinkana waxaad ku mahadsan tihiin saakay booqashada aad ugu timideen imaanka, mahadu haydinka gaarto. War lasii badimaa beriga xaaja ma fura. Walaalkii ku soo booqdo waa u duceey, waa il raxmad leh ku fiiri, waa aad iyo aad u soo dhoweey. Haddii Alla idankeeda lee wixii aad la kulanteenna, haddii Alla idankeeda lee ku raalli ahaadha wixii.
Salaam bacdigeed waxaan u sheegaa Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar ayaa maanta u dhimidnay. Barakee khayr Allah siiyo, ducadiisana Allah noo aqbalo, annakana ducadayna Allah u aqbalo. Annagoo ka soo jeedna beesha Galmaax Yoonis, anigana curadkeed aan ahay, weel walaalahayna meesha aan kula kulmay, dhiibisteedana waa leehay, curadkii Galmaax Yoonisaan ahay. Heesha meesha laga soo qaaday dhogorteedoo khayr Allah dhigo, heesha meesha laga soo dhogorteedoo khayr Allah dhigo, meesha la keenana dhogorteedoo khayr Allah dhigo. Imaankan cumrigiisa Allah noo dheereeyo, gaasmaana shura shura Allah ka dhigo, shura shuraa shargina Allah ka dhigo, inta xunna Allah xijaabo. Abgaal Ismaan jikooyinka wax walba jiko waaye, jikooyinka Allah tuso, wax walba jika waaye. Sheekh Daahir jiko ka soo jeeda, ana jikaan ahay, laakiin wax walba waxaa in jikada haddii jikada wax walba oo la aqoonsado Abgaal Ismaan koray u kacayaan, sababtoo Abgaal duub, Abgaal duub la'aan ma leh, hoggaan la'aanna ma leh, hoggaankayna waaye, xirsigiisana Allah xiro. Anigana sidoo kale Galmaaxyoonisna kor Allah ka dhigo, Abgaalna kor Allah ka dhigo, Abgaal kor Allah ka dhigo Mudulood.
Walaalahayn Galmaax Yuunus, gaar ahaan Celi Cumar, ay ku yimideen gurigayga, wixii la soo maray oo Abgaalismaan dhexdiisa ka taagan, dhacdooyinka ka dhacay, wixii Abgaal dhexdiisa ka dhacay cid moog ma jirto. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa in saacatul ijaabada Allah ka dhigo. Warku meesha u godan yahay ama mehu ka saran yahay Qofaan garashadeer lahayn ama cilmigeer lahayn naguma jirto. Abgaal Ismaan waaba Abgaal ee Soomaali. Ninka aad ka taqaanay ku soo waco wuxuu ku leeyahay: "Imaamow, arrinta Cabdaliya Celi ka bilow. Imaamow, arrinta Cabdaliya Celi ka bilow." Dhibkeeruna waxaan malayhaa anu 20 jirsaday. Siday u dahday colaadeer nabadeer Allah soo dedejiyo. Lamada beelood lamadaba waa ka dhalnay, waana la degaa. Ceelkay carsintaa naga dhexaysa. Dhulkaas beriga nin meel kale ka yimid maahana, meelaan amba xoolo ku raacin ambaana gaadiid ku marin kuma taalo. Ardadkan waxay kala yihiin malihi, intay kala degaan malihi. Haddii Alla idmo oo akhyaarta Celi Cumar iyo akhyaarta Cabdalla Caruur la kaashaday Abgaal Ismaam oo culamaa adduunka odaasha dhaqanka ugu horeeyaan, qof waliba waxay jeceshahay hadday dhimataan inay janno hesho. Adduunyadana waxay rabtaa aanay nicmay baraar ku noolaato. Haddii ummad taladeeda hoggaankeed laguu dhiibo, qof Ilaahay abuuray oo lixdii dhexd Ilaahay taam ka dhigay haddaad tahay, waa anaad ka fikirtaa dadkaaga wanaaggiisa, waa anaad ka talisaa dadkaaga sharafkiisa, waa anaad ka talisaa dadkaaga nabad ku noolaasho hore nolosho hore. Markaas kadib aad adiguna sharaf iyo cis heli. Wixii haddii Alla idmo oo dhaqan ahay oo aabbahay iyo aabbahiis ay dhaqan jireen, marna dhaayahayga dhegahayga iyo inta dhalin dheer tahay iyo intaan goobjoogaha igu aadda. Abgaal Ismaan dhibo badanaa dhexdiisa ka jiro. Kaliya mahan Cabdaliya Celi. Haddii koonfur loo soo kaco ilaa Ceel Xamar lagu keeno, qurjuf qurjuf kale anin ka jirta Galmaaxiisa dhexdiisa ayaduna waa jirtaa, mid qarsan maaha. Abgaal Ismaan Abgaal kaloo ushay eebadu sitaa sharabkaasan uu sharab habaar ahay oo mahmaaheed buu qabtaa. Mararka qaar dadku wees la dhashay oo waa walaalo, laakiin waxay u baahan yihiin walaalnimadoor in iyo la wacyigeliyo, xawaasna lagu culummadu ay ku wacdiso, ay isla noolaadaan. Waa isla degayihiin carsinta iyo ceelka, carsinta iyo ceelka iyo tubtaa ka dhexaysa, gaadiidkaa ka dhexeeya, wax walbo bini aadan meel ku noolaada ka dhexeeya ka dhexeeya. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa Ilaahay tawfiiqana waafajiyo. Arrinku aanuna fududayn, cid moog ma jirto. Waxaase layidhi xalaal maalin cadaa la quutaa, iyadoon qarsoodi ahayn ee Abgaal Ismaan waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, dhaqankiisa iyo culamaa adduunkiisa iyo haweenkiisa ay cid ka maqanta ayna jirin. Aa la yidhi dhuli dhibaan waa la kor tagaa, mihii dhibku dhac inta la tago aa sidii haddii Ilaahay walaalna laysu dhowraa, sidii xaajina loo xisaabtama. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa kuwii ku guulaysa Ilaahay naga dhigo. Kuwii haddii Alla idmo anay daahday oy culays leedahay oy miisaan adag leedahay oy colaaddu baac wacsan tahay, cid moog ma jirto. Aniga ka Daahir ahaan, Sheekh Muuse waa maqlayseen brosees ka socdo Abgaal Ismaan dhexdiisa ka socdo. Iidoon Abgaal Ismaam inta fadhiista aan cimaamadda laysaarin, mandate-ka go'aan aan ku qaadan lahay aan laysiin, anaan degdeg ku tillaabsado waa jeclahay. Hase ahaatee waxaa jira dad haddii Ilaahay aan meesha wanaagga waxa ka arkayno cawadii wax furfura. Hadda ka hor anoo Cadalo jooga oon filahayna arrin degdeg ah waxaa ka dhacday beelo walaalaho horta Abgaal dhexdiisa dhib ka dhex dhacay. Arrinka intaan rafa karna waa rafanay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Nimaan saaxiib nahoon jeclahay oo haddii Alle aanan hebel yar aanan jeclayn oo Galmaaxun iska dhashay hayr Daahir ciddu Abgaal waa u dhexay jirtee, xoogaha saaxiibka dhiigga maa ku qaaday. Anigu dhiigu wasku dhiigaan iri. Hase ahaatee midaas laftigeeda ku nabadgelin, midaas laftigeeda aana ku nabadgelin. Midaanuna midaan waa ka culusta. Habeen iyo maalin qof ayna kurba ku hayn oo Abgaal Ismaanba amba ummadda nala degta, qof ayna kurba ku hayn dhibaatadan ma jirto. Waa u wada guntahaynaa, sidaan u joognaa u wada guntahaynaa, u kala heri mayno. Go'aanka Abgaal Ismaam oo saldanada aabbahay aabbahiis abkay hoggaanku ahaa jireen haddii lay saaro Ilaahay subxaana qaadir anoo tala saarahaya akhyaarta Abgaal oo dhan, culamaa udiinka anoo kaashahaya, cidnaana ka tegayn, aakhiradaydana ka fikiraaya, dadkayga noloshoora nabadgelyada ka fikiraaya, aan go'aankaas wada qaadan doonaa idoo maali caddeey haddii Ilaahay idoon cid loo daraahayo, cid loo eexa eesa jirin, oo cid waliba nolosheer waxay ahaa jirtay mahay degi jirtay ay degayso, walaalnimo fayaabi ay ku degayso, caloolfayoobida beriga lagu yimido cidda ka muuqato ewelna ku noolaa jirta lagu degaayo haddii Ilahay sidaasay noqon doonta. Ilaahay subxaana qaadir aan baryaynaa saantaa soo qaaday xidaan nog lahayn. Mahad martiin meel fayaw, mahad martiin meel fayaw. Odayaasha gobolbiro goosa karin, adduunya aakhira taam ah, awlaadda baari, aradda baari, isaaqadda waasaca, tolku tol Guuleed Allah ka dhigo, tolku tol Guuleed Allah ka dhigo. Abgaalna begeysa burcad Allah soo mariyo, begeysa burcad Allah soo mariyo, gobolbiro goosa Allah ka dhigo, wagaryo walaal Allah ka dhigo, kuwa isla dego, isaqoonso, isgarab dega Allah ka dhigo, kuwa haddii Ilaahay isla shiro, isla guulayso, isla duraanta Allah ka dhigo, kuwa cabsanta ceelka isla caba Allah ka dhigo, kuwa nolosha adduunyada haddii Ilaahay cibaadada aakhira Ilaahay ka sokow wax kasta isla qabsada Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana qadaran baryaynaha aakhira jinno, adduunya nicmo leh, mihi la tago tawfiiq, mihi la tago tawfiiq. Ilaahay yaa bar ilaah kale ma jiree. Ilaahay bar mihi la tago tawfiiq, wagaryo walaal, wagaryo walaal, kuwa haddii Ilaahay wax kasta isla noolaado Allah ka dhigo, kuwa waxa jirna hoofaaq Allah tuuro, may ka mideen Allah ku noqo, may ka mid Allah ku noqo, colaadana Abgaal dhexdiisa Allah ka tirtiro, midnimada u dhasha Allah soo dejiyo, walaalnimada ku noolayn Allah keeno, wees la dhashay kuwa isku xurmeyna Allah ka dhigo. Allahumma salli calaa sayyidina Muhammad wa ala.
Tallaabta ay qaadeen waa tallaabo geesinimo leh, waa tallaabo ay qaadi waayeen dadka ayaga dhaawac cusub asaan xataa ku aalin ay qaadi waayeen. Waa tallaabo oo taariikhda geli doonta, maxaa yeele qoftaan qalbigu aada ugu feebeen waxay isdhihi lahayd waxaan say rabaan ha u dhacaana, laakiin dadkaas soon arrintoor dhammaan ogaadho arrin gelayana la isdhihi lahaa. In wax u kala soocan yihiin ay daliil u tahay oo amarka Ilaahayna ay yaqaaniin, waxaa loo baahan yahana ay yaqaaniin. Ducada iimaanka idiin duceeya Allah idiin aqbalo, annaga dhana Allah noo aqbalo. Iimaanka waagan maaragtay walxaa iga dhimane koraan wax qabalaya waa kan dhahaye, alaysa subxu biqariibin ou dhaha nabiyullaahi Luudi, berriyaa la duubaa minuu sabdi baxaayo iyo minuu joogaya si u taallaa, laakiin hadda duubisa berri taajka waa la saara insha Allah, waxay ka xagdagan waa laga ballami doonaa insha Allah haddii amarka Ilaahay ay ku noqoto. Dhammaan Abgaalismaan meelo joogo waxaan ugu baaqaynaa marka inuu iimaanka taageeraan ugu baaqaynaa, inuu khilaafka iska dhaafo, qoftii khilaaf ku jiraan iska dhaaf aan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu galiimaynaa galiinkii beriga xoolii Celi Cumar keenaan ugu galiimaynaa nin dhulka deganoo walaalka ah oo soo dhimasho dadka qof Abgaalahoo dhimata ninka ugu dambeeye ah iyo geel soo hogaansho ku soo shiray, calaamad gaara waay, wax qof kasta gara kara maaha. Dadka iyadoon xabad laga hadlayn duurka ku jira ha ku quus qaataano, geelahaasaan ugu galiimaynaa lasoo gar qaadee raalli ha ahaadaano. Magaca imaankaan ugu galiimaynaa, magaca tolkaan ugu galiimaynaa, magaca naga dhexeeyaan ugu galiimaynaa. Khilaaf wax ku dheefi maysiin, waa ka soo daasheen, ha isdhibinine. Waxaad yeelaysiin mahaas qofba mahaas oday nabadoon naga ahaayo Xuseen Fiidow la dhihi jiraa, hadda ka hor ziyaartii Macalin Bimaalow iyo neef la soo geday owr waxaan idiin dardaarmaa hashaan qofba dhogor ha ka qabsato, khilaaf iyo la iska dhaafo, in Ilaahay barakeey macalinkaan ugeyeynaa, qofba hal dhogor ha ka qabsato waa ku filan yihin. Marka Abgaal Ismaan ma yara, laakiin geelaan dhogortiisa ka badane, khilaafkii iska dhaaftiin, qofba hal dhogor ha ka qabsato, khilaafkana iska dhaaf. Warcad sow ma nimanki keena dhaawacay qabaan iyo dhimashaday qabaan ka badanna ma qabtiin, xaduurkugu cabashoontiin mug. Nimankii geelaas keenay dhimashada ay qabaan iyo dhaawacay qabaan oo kale ma qabtiin, waana cabashoontiin maano. Qof idinka yeelaysa ma jirte, yaan raalli ahaatiin, faraqa ka qabsadha arrinta. Khilaafkii marka galabto ku egyahay waa la khatimay, khilaaf waa la khatimay, maasu ku dhammaaday. Tallaabta Celi Cumar qaadoo galmax qaaday oo Wacbuudhan Abgaal oo laangaroonihii ummaddan ah oo inta ka hooseysana qaadi kara, inta ka koraysana qaadi kara oo u qaaday ku eg tahay. Khilaafka maasuu ku egyahay, imaan la'aantana maasay ku eg tahay. Wixii sagaalkii sano wixii hore tegay ha laga raalli ahaado.
Ha la cafiyo qoftii noo khidmaysay, say noogu khidmaysay saasaan ku cafina. Wax uma haysan, waxay u Hera Allah u barakeey. Waxa dhimana inay maaragtay fooda ka qabsato. Qof ka koraysa imaanka jawaa ka jirayay masayrine, halka imaan jawaa ka koreeya, inta kale ayadaa ka korayse maase ka qabsata iyaduna. Waa warkaas baaqaas waa maqlayan u maleeha yaa baaqaas hadday fahmayso. Ninkii khilaaf keeni lahaayo imaannimo ku keeni lahayow, qof kaa koraysa imaanka jawaa ka jiree, lambarka labaad qaado, khilaafna iska dhaaf. Isagana saasaan ugu baaqaynaa. Barnaamijkeenna galabtana